Kalibaad khariban buu ina Bixi waqtigaa geysta. Waa historygii. Markaa danunbaa kaliftay, igamay ahayn xumaan ka abuur ummadda meesha taala. Damaca kursigana ceeb maaha ummaddu inay doonto oo ummad hanlaa doonata, sida Habar Jecliyo Habar Waloo kale iyo reerkaygu saaka han yeeshay, kiina way heleen damacii. Waxana reer maaha, Siiraanyana reer muu lahayn markuu helay, tan maantana reer ma laha, tii Cigaalna reer ma lahayn, tii Axmed Siiraanyana reer ma lahayn. Laakiin reer waliba wuxuu ku dadaalaa un madaxweyne iyaga inay mar helaan say u nafisaan. Wuxuba waa karaar jabka reerku, waa biyabaxa, waa nafis jaalayaal. Markaa qorshaha kale yaallaa waxa weeye waddadii haddaba aynu maraynay iyo laynkaynu haysanay dariiqadaasay ahayd. Waxba yaanan qisada idinku dheerayn, hadal badanna haame ma buuxsho. Buuggii dee dhammaad buu leeyay. Buuggaa aan soo waday taana waynu diidnay. Ilaah iyo waxa weeye dadkii khayrka qabay Habar Jeclaa lasoo dira inaanan shar wada ahayn oo aanan culays wada ahayn oo aanan mushkilad wada ahayn oo aanan adduun iyo qarash iyo magac iyo maamuus midna doonaynin. Ninkii dhegtaana ka maqli waayo wax, dhegtaana ka maqli waayo wax, inamadii wuxuu buurta ka dega. Dhammaan dadkaa wada fadhiyana ninkii dejiyay aniga weeye. Inta uhda og baana og. Inta uhda og ayaa og. Waxaan waa la degayaa. Go-aankaasi go-aan adag buu ahaa. 75% haweenka qurba joogta ayaa maalgelinaya, 75%na dhalinyarada gudaha ku jirta ayaa ciidan u ahayd iyo jamaahiir. Soo noqon maynaynu nidhi, yeeli maynaynu nidhi. Maantana aayar ha layska dego markay Habar Jecla hadasho, dee waa go-aan adag. Aniga iguma adka. Anigu waxaan doonaya, anigu buuggaygan aan wato ee buugga Liibaan la yidhaahdo, waxay iigu qoran aniga dantaada gaadh, waxaana diid, waxaana yeel, waxaana ku soco, waxbaa i qoran aniga. Markay Habar Jecla tiri dega, dee tayda buuggayga ay ku qorantay inaan khayrkii waddadii dariiqa hayo, waddadii guusha aan ku socdo. Markay Habar Jecla tiri ka soo dega, de waxay ii sheegtay doorasho isa saara, waxaan kusoo degayay. Markaa doorasho doon baan ahaa. Markaan fuulayeyna Muuse Carre iyo Ismaaciil Carre inaan laysku diraan diidana, iska daa Garxajis kale iyo nolol kaloo noo taalle. Reerka iska daci raaba waayaba, ummadda reerka dhexdiisa baa isnacday. Inaanu gobos xelayna dee adiguba taa ogow. Automatically daana nin laga guulaystaan waddadaasaan ka baxaya. Ismaaciil iyo Carre iyo Ciidagalatona ma aqaano, waddadaan iska tegaya. I'm lost loser baana, waa inaan iska dhaqaajiyo waddadaas ka maro. Laakiin intaan taasi dhicin waa inaan last optionka u dambeeya ku dagaalo. In la guul daraystaa noloshay ka mid tahay, laakiin waa inaan ku dadaalo dariiqii guusha. Hadda soo maydaan maqal. Markaa taasina go-aankaasay ahayd oo degaan idhi, sharwado maan ahayn, qabyaaladu maan jeedin, qorsho maan jeedin. Qofkii koowaad ee aqbalay ummadduba yaabtay taasay ahayd. Unconditional bay ahayd. Condition kuma xidhnayn, adduun kuma xidhnayn, magac kuma xidhnayn, maamus kuma xidhnayn. Dhallinyaradii baan ayaa la dejiyo ordo kala rawax maqaaxida inoo rawaxiyo, danteennii baan gaarnay. Waxna maxaad ku aaminaysaa? Waxaan qolada Habar Jecla la yidhahdaa wixii ay samayso dhaqanka Habar Jeclaan aqaanaa baan idhi. Nin qabiiladana ku xariifaana Habar Jeclo wixii ay tiraa waan qabanaya, waan qabanaya. Go-aankay gaadhana way gaadhaa. Markay ku burburinaysana way ku burburinaysaa, markay ku dhisaysana way ku dhisaysaa. Doorashada isasaarka Habar Jeclo iyadaa magaceedaa dul saarane saydaa ku qaatay. 35% shacbigii taageersanaa ayaa caada qaato, lacag baa lagu siiyey, hayaay cadda gudiye ciraa lacag ku siiyey, qarash baa lagu siiyey, xoolaa lagu siiyey. Shalay waxay igu haysteen 40% oo odayaal iyo madax dhaqameed iyo ragga intii waaweyneyd ayaa igu haystay, maxaad bur koraysaa sharwada dagaaloogow. 40kiibaa isbedelayoo maatida iyo shacbigii iyo haweenkii caruurtii ayaa dib iigu soo jeestay 40%, 60 dee wax fahmaya mooyaane. Horta mashruucii igu adkaaya reerka dhexdiisa kaasuu ahaa in 40 igu qabsaday intii waaweyneyd iyo guddiyad iyo dibadiiyo dee qaylo iyo buuq layga daba tuuban. Ah, dan baad leedahay Liibaan oo buuggaagaa ka leexan, ma buugga dowladda iyo Somaliland iyo Isaaqoo dhan uga leexan weyday ayaa 40 xaafadiina uga leexanaysaa? May taada hayso. Buuggii dhallinyaradana waxaan idhi, Liibaan, ma buuggaad uga leexan weyday Somaliland ee madax dhaqameedkii iyo guddidii iyo ummaddii uga leexan weyday markaad buurta samaynaysay ayaa maanta iyadoo Habar Jecla kuu keentay doorasho isa saara, waxaad meesha u fadhidaanatay 80kii cod inaad isqabadsiiso, reer kala midayso doorashada intaan la gaadhinna.
Wuxuu miiska iswada saaraan oo wixii aad ogeyd aanay wixii ku noqonin, go-aankana qaado. Leadershipka iyo hogaankuna kama soo hadho go-aanada, ina isagoo marna kulayl u qabto, marna qabow, laakiin aad saxiixi karto ood go-aanada qaadan karto. Jamaahiirtii buurta saarnayd baa qac, annaga Liibaan baana qac xoogay qaca ka yeedhay, laakiin dantoodaa ku jirtay. Dadka xanaaqaya, dadkaa dhinacan u jeedsanaya, dadkaa dhinacan tegaya, dadka waa loo taliyaa. Madax baanu ahaa, caaqil baanu ahaa, guddoomiyaan u ahaa. Way xanaaqayaan iyo way qoslayaan, taladooda looma eegayo. Taladooda waxaa loo eegayaa wixii u dana ee anfacaysa. Dadka lama dhegaysanayo. Talada odayaashu hadday qaldanto lama dhegaysanayo, ta salaadiintu hadday qaldanto lama dhegaysanayo. Waxaa la dhegaysanaya dadka maxaa u dana. Positionka hogaanka iyo leadershipkana maba qaadan karti haddaa dadka waxay u danaanad u go-aamin karayn. That's lack of leadership. Marka go-aankii leadershipka iyo hogaanku waxay noqotay inaan ahdo waa la degayaa. Shalayna waxay noqotay waa la koraya, waa la degay. Wixii ka dambeeyay go-aanku maxay noqotay? Dee inaan iskaba tago. Markii la degay 4 bilood baan maqnaa, haddana laba kalaan ku darsaday, 6 bilood. Waxaan jaraya connectionka u dhexeeya buurtii iyo qayladii si arrintii xisbiga iyo odayaashu iyo ummadda kale usoo kacdo. Waxaan iska tegay dalka Gadar 40 habeen, waxaan kale dal kale, waxaan tegay dal kale, waxaan tegay dal kale. Waxaan jarayaa connectionkii xasaasiyadda dagaalka ku salaysnayd iyo cunadkii. Waxaana markaa space usoo baxaya caaqiladii, madax dhaqameedkii iyo xisbigii ayaa position u banaanaanaya. Waa gaab. Waa inaad markaa dadweynihii uga aad buurta ka keentay uga tagtaa xisbiyadii iyo madax dhaqameedkii oo aad tiraa hombro badweyntan kale. 30kii igu xanaaqsanaana waa inay soo ilaabaan, 60kii wixii la fahansanaana waa inay dee taageeradoodu bartiisii fadhidaan. Marka waxaan qaatay mute 3 bilooda, from dagaal to gap. Dadkii oo banaankii sidaa u waran baa dee xisbiga bartiisii ka istaadha, ila waqti ololaa baa la gelaya. Madax dhaqameedkina bartoodii ka istaadheen, ummadduna bartoodii ka istaadhato. Ummadduna bartoodii bay ka istaadhato. Saaka shakigu wuu baxay. Garxajis iyo Arab waa walaalo, Garxajis iyo Habar Jeclana waa walaalo, Garxajis iyo Subeerawalna waa walaalo. Hargeysa waa dad mida oo walaalaa, Burcana waa magaalo mida oo walaalaa, Gadabuursi iyo Ciisana waa walaalo, wiil iyo abtigii. Sideedda Gadabuursina waa mid oo waa walaalo. Arabna waa mid oo guddi buu leeyay. Garxajisna waa mid, maaha Isaxaaq, maaha Ciidagale, maaha Habar Yoonis, maaha dan horgala leeyay, maaha nin waxilla doon, waa G36 Somalilander. Walaalayaal, Garxajisow, dhalinyaro, shacbi iyo maati, wax waynu tuuraynaa, waxna waynu haysanaynaa. Missionkeenii wuu dhammaaday. Mashruucii ku salaysnaa mucaaradada, qorshayaasha iyo brogaraamka filin dhammaaday. Tigidh anigu uma goosan karo, idina ha u goosanina. Qabiil walba qorshaha uu filinkiisa ku helayo, rag baa ku helay qaxology, in Garxajis iyo Habar Jeclo la isku diro, in ummadda la kala qoqobo, in Arab iyo Garxajis la kala ilaaliyo. Rag baa xukunka ku haystay. Qof walibana waa bey-adda iyo ummadda laga dhigo. Madaxdii calaan casta ahayd unbaa intan yari bartay. Waxay isku direen Garxajis iyo ummadda kale ka soo horjeediyey. Anna calaan cas iyo ummadda Somaliland oo iska soo horjeedaa ayaan doonaya inaan ka tago. Saaka Garxajis waa mid, annaga iyo Habar Walna dad walaalaabaano. Suldaan Xasan baa nagu hogaaminaya iyo Ayaanle Boqor Cismaan oo Buurmadow iyo guddida beelweynta Habar Jeclo iyo guddida Garxajis iyo guddida Habarawal way wada socdaan. Guddida Gadabuursi iyo Dhowel iyo Ciise iyo boqorada Gabooyo iyo kuwa Arab iyo kuwa Kishe iyo kuwa Gabooyo, kuwa Garxajis, Intuba waa meel bay wada socotaa. Shacbigana waxaynu ka rabnaa dad meel wada socda oo walaalaa oo wada jira. Casharkan dheer waxaan Garxajis ugu sheegayay ee aan idinku tafsiirayay dal iyo dibad, dhalinyaro, shacbi iyo maatiyo, mashruuceennu wuxuu ahaa inaynu sida dadkuun dad walaalaa noqono, walaaltinimadaana ku sharaxno hal qof oo sida Siiraanyo Habar Jecla u sharaxday, Cigaal iyo Muusena Habar Awal u sharaxday, Gadabursina usoo sharaxeen Daahir Riyaale, aynu madaxweyne magaceenna sheeganaya isaga reebno badownimada ah Garxajis weliga wax ma xukumin. Saddex qodob baan markaa idinkula dardaarmaya. Mashruuceennii mucaaradnimadu wuu dhammaaday ee dad walaalaa baynu nahay, dad walaalaa oo reer Somaliland oo calana. Maalintaan cadhooday ee mashruucan bilowday, calankaas ayaan tuuroon huwanaa, anoo idinka anbabaxaya calankaana waan idinka tegaya. Maalintaan idiin imi yaa Isaaqa ayaan idinku lahaa, saakana Isaaq midaysan baan idinkaga tegaya. Maalintaan idiin imi Garxajisaan kursi u dhoweyn ayaan ahaa saakana.